Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay kulan gaar ah ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Labada madaxweyne oo xulafo gaar ah ayaana qorshuhu waxa uu ahaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse Siciid Cabdilaahi Deni uu ka baaqday, waxaana kulankooda Garowe ay ugu arrinsanayaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulan uu la qaadan doonaa xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland, isagoona kala hadli doona wada shaqeynta labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo 4tii sano ee lasoo dhaafay isku mowqifka ah xaaladda dalka ayaana waxa uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona dhowr jeer oo hore si wadajir ah usoo saaray qoraalle ay uga soo horjeedeen tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.